Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa. Saaxiib yaal, toos u gudagalaynaa saacadihii nuskeyn dambeys. Maxaa soo dhacay? Maxaa hadda taagana? Dabcan isla eegana wixii kale hadhow imaadan, insha Allah isku soo laaban doonaa. Barnaamijku waa barnaamijkeena arrimaha transferka. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noo laagareeya. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadanaa ninkii ahaa dabcan Yan Diomande ee ka tirsan kooxda RB Leipzig. Hadaatay qodobo gossip kusoo qaadanay oo barnaamijkan wargeysada, laakiin hadda sheekada gossip waa ka wentay, banaanka usoo baxday. Mundo Deportivo iyo AS waxay soo daabacayaan Real Madrid potential suitors, macnaha yaa ku haboon xagaagan. Listiga warqada lagu qaruba soo galay yarkan ee ilka weyn ama fanaxlaha ka tirsan Ivory Coast oo garbaha ka duula goysmada badan, xilli ciyaareedka wacdaraha ka dhigay Bundesligaha, Leipzig dabcan ka dhex muuqdo. Liverpool 100 milyan oo euro inta geeyeen laga diiday. Paris Saint-Germain weli dalab ma gudbin, laakiin profilingkooda ku jira ciyaartooyda ay dabcan short list ku dirseen oo ay rabaan inay dalab ka gudbiyaan. Laakiin hadda Real Madrid uu kusoo biray listiga ciyaartooyda warqadaha ay ku qorteen oo ay rabaan xagaaga inay soo qaataan. Saa darteed marka arrinka xan iyo waa kasoo baxdee, wuxuu kusoo aaday sida AS iyo Mundo Deportivo, majaaladaha Isbaanishka ugu afka dheer, ay leeyihiin Real Madrid yarkan waa la dhaceen. Macalin Jose Mourinho iyo maamulkii agaasimayaasha waxay ku darseen listiga ciyaartooyda ee macquulka tahay xagaagan in la keeno. Sheekadan waxaa daba taal dhinaca kaleeto, sida Latin Sport ay soo daabacday, in Vinicius mustaqbalkiisa weli aan la hubin. Marka waa nin lagu ilaalinayo Vini. Vini Afbalar markuu World Cup soo dhameysto, wuxuu ku guda jiraa 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Soo fadhiisa Baba Perez, waxaa waa Florentino Perez, waa doorashadii waa guuleystay, 5 sano kale ama 4 sano kale asaa sii hogaamin doono. Haye, heshiis saxiix. Hadduu karif karif keeno, waa la gadayaa. Ninkana diyaarsan Yan Diomande oo lasoo qaadanaya, sida Latin Sport ay leeyihiin. Vini ma dhul dhacaye? Ma laga yaabo, sababta ee Paris Saint-Germain qalqaalo xoogan ugu jirto. Manchester United maanta lasoo daawacay arkaa sheekooyinka xanta iska gossipka ah in United xitaa ay diyaar u yihiin Vini inay ka baxshaan 120 milyan oo lacagta euro ah. 120 milyan Vini ka badan u qalmaa, laakiin qandaraas ma u ahanin. Ninkan wuxuu guda gala final yearka ugu dambeeya. Macquul ma tahay? Marka dooda taagana waxay tahay, haddii Vini uu kasoo laabto World Cupka, in asiga Real Madrid laba wada ee kala aadaan macquul ma tahay? Ani waxaa isleeyahay suurtagal ma aha, dagaal ma jiro. Jose ninkan dabcan inuu ka cabsanaya uma maleyna, waxaa isleeyahay wuu ciyaarsiin doonaa. Mbappe waa soo laabanaa, laakiin aragti waxaa jirta laleeyahay Mbappe iyo Vini inuu laba atooro Jose haysta ma rabe, mid kamid ah laga takhalusayo. Marka Florentino Perez doorashada ku guuleystay, dadka dabcan asagoo doorasho ku guuleystay ka horba Rudiger qandaraas laga seexay, Sheekh Ibrahim baa la keenay, Ibrahima Konaté waa ka warqabnaa, Denzel Dumfries la soo gacan geliyay, Bernardo Silva, Jose Mourinho. Vinicius maxaa diiday oo gudagal last 12 month ugu dambeeya contractiis? Waa su-aal da-weyn oo laisweydiinaya. Marka idinkana ra'yigina ka dhiibta nimanyaho, kiiska Vinicius oo hadda lasoo faagfaagaya maxaa ka leedihiin? Macquul ma tahay cunigan hadda Yan Diomande Madrid listi ku darsan haddii Vini ay ka waayaan qandaraas kordhin in dabcan booskiisa la gelinayo? Qodobkaasaan ku bilaaba. Marka dooda u baahan, bal ra'yigiina aan miisaano, aragtidiina ee ka dhiibta. Midda kalena waxaa ogaatay ninkii Fabrizio Romano waa hurdaa saacadahan oo kale, sababtoo eh Maraykanku joogaa. Hadhow camal muuqaal soo duuba uu leeyahay "In my understanding" iyo waxaan ka warhayo, xogta aan helay iyo Vinicius meel uma socdo iyo Yan Diomande Real ma dalban iyo intuu hadhow soo dhigi doono Fabrizio waa u joognaa. Laakiin hadda wixii trendinga suuqa sameynaan isku dhiibnay, bal ra'yigiina saaxiib yaal ee ka dhiibta wixii kasoo kordhay. Fabrizio waa source ugu macquulsan ninkaaseeto. Wuxuu awoodaa inuu kooxda la xiriiro, wuxuu awoodaa inuu ciyaartooyda la xiriiro, wuxuu awoodaa inuu dabcan wakiilada la xiriiro. Dadka saxda ah ayuu su-aasha intuu weydiiyaa jawaab sax la siinaa. Waxa kale laak waa iska sheeko sheeko iyo nahi nahi. Waa marka sheeko sheekada Romano dhinac noo bixin doonee, bal aan suganay, idinkana ra'yigiina ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa Ruben Amorim Manchester United uu kusoo laabtay, wuxuu ka rabaa Mason Mount, sida Football Italia ee daabaceysa Gazzetta dello Sport kasoo xigteen. Mount waa ka warqabnaa, Man United oo ku dhiban yahay, Michael Carrick joogto uma ciyaarsiiyo, hadduu caafimaad qabo xitaa raga ka horeeya. Saa darteed Ruben Amorim qorshaha wuxuu ku dirsay ciyaartooyda qadka dhex uu rabo inuu soo qaato ninka lagu magacaabo Mason Mount. Marka Milan wararkeedan eegaynaa. Mountina waa ka warqabnaa, waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, Ingiriis hore Chelsea guule ula gaaray, Man United xitaa markuu caafimaad qabo aad u anfici karo. Hadda waxaa leeyahay marka Mason Mount super agent Jorge Mendes ayaa wakiil u ah. Saa darteed marka Rossoneri in la geeyaa macquule. Ciyaaryahankan waxaan ka warqabnaa in dabcan kooxda Milan uu joogo macalinkiisa Ruben Amorim oo ay saaxiibo yihiin. Amorim Manchester laga racadeeye ma ahane, Mount ragga uu jecel yahay kamid ahaa, hadduu u joogi lahaa waa rabi lahay. Hadda waxaa leeyahay marka maamulka Milan waxay isku soo qaadeen ciyaaryahankan in la keeno Milan. Beryahan ha u cabsanin, Goncalo Ramos laga soo bixiyay adiga 75 milyan oo euro ayaa loo daahaa. Marka in Manchester United la weydiiyaa laga yaabaa oo la dhaho waxaan u baahanay Mason Mount.
Kolley jawaabi heli doonaan, laakiin waxa waa ciyaartooy la isku soo hadal qaaday ka mid tahay oo Amorim uu dhawa u baahnay ninkan la ii keeno. Waxayna Manchester waxayna aaminsan tahay Milan value ahaan qiimo ninkan Mount inuusan ka badan karin 25 milyan oo euro. Information wahay Amorim wuxuu leeyahay warkaas 25 kama badanaye min aan u geyna Manchester, jawaabtaa ka helna sugi doonaa. Marka United in isma dhaawa fasaxayaan Mount, Ugarte ka dhaawacmay, qad dhex ayaga u baahan, laakiin waa qodobka transferka Talyaaniga saaran ugu kulul waa soo qaadanayna. Dhinaca kale Milan waaba kala tuureen yarkii waxaa leeyahay dabcan Antonio Silva, agreement heshiis ay la gaareen. Sida dabcan Goncalo Ramos waa ka warqabnaa, mar hore intay tijaabo caafimaad ka qaadeen, 5 sano contract dabcan heshiis la gaareen, kadib Paris u gudbiyeen lacagta ay rabeen, waa lagu kala baxay. Nagasti marka hadda waa Antonio Silva, yarkan Benfica u ciyaaro, 22 jir, Portugiis, center back ka dhelo. Jorge Mendes wakiil Milan iyo baryahan Jorge Mendes saaxiibo waa. Jorge Mendes wuxuu ku fiican yahay xagaa kastaba koox uu ka ag dhawaada, ciyaartoy uu keenaa, ciyaartoy ka diraa, dhac dhac dhac, waxbuu isku farsameeyaa. Hadda waxbuu keenaa dan kadib Rafael Leao dhihi doona suuq u raadi gad Leo, sababta uu baxaa sida muuqato ciyaaryahankan. Marka waxaa leeyahay Portuguese center back ka ciyaara Milan xitaa lacag badan ma kaga baxayso. Source xog dhammaystiran heleen oo ku aadan saxbal in lagu heli karo 20 milyan lacagta euro in lagu heli karaa ogaadeen. Marka Benfica waxaa leeyahay 20 milyan oo euro ayaa lagu wareejinaa, Antonio Silva laga soo qaadanaa. Kooxda Milan xitaa wiilkan 5 sano contract ee miiska u saartay. Journalista caanka xitaa Nicola Schira wuxuu leeyahay principal agreement wax kasta waa laga yeeshay, cuniga doorku Milan ku yeelanaya, sanadaha uu qaadanaya, mushaarkiisa, kulli waa isdul saaran yihiin. Waxaa dhiman Benfica. Benficana 20 milyan oo euro ayaa wiilkan laga qaadan karaa. Marka Milan center back muhiim ay soo helaysaa, mustaqbal fiican leh. Antonio Silva aad u wanaagsan. Marka Amorim waa shaqaynanamayo ilaa Milan maba loo baahnayn Zlatan banooniga ka falanqeynayo meelaha ku maqnaa, sababto hadda waxaa waaye waxaa la helay nin shaqaysanaya, macalinkan wixiisa anaaba keensanayo taagay, saladiisu wataaba, dhac dhac dhac, wax waa kala tuuraya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Chelsea Football Club dhinacaas iyo gudaha Spain ay aadeen si usoo qaataan bedelka ninkii ah dabcan Cucurella ama Cucu oo kooxda ka tagay, dhinacaas Real Madrid ku biiray. Sida haatan lasoo daabacayo, waxay kooxda Chelsea doonteen ciyaaryahanka left back kaga ciyaara kooxda Rayo Vallecano ee lagu magacaabo Chaves. Ayayay, kan qatar waa arka horta Rayo Vallecano ragga ugu fiican uu ku jiraa. Ana idima sira fuustamaha reer Blues, ninkan waa fiican yahay, laakiin kobaciisa inuu Premier League la jaan qaadi kara ma aqaanin. Marca ayaa soo daabacayso in Cucurella bixitaankiisa haatan Madrid ee doonteen ninka lagu magacaabo Chaves, waa 28 jir, garabka bidix ka ciyaara kooxda Rayo Vallecano. Qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay 2020 iyo 30, 2030 ku egyahay, 2030. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ciyaaraankan Chelsea kaliya qalqaal uguma jirta, xitaa kooxda baa Leverkusen rabta, sababtoo Leverkusen waxay lumiyaan Alejandro Grimaldo lumiyaan. Alonso hadduu Grimaldo heli lahaya Atletico Madrid ka qaadata mahane, inay Chelsea ka diideen waa laga yaabaa, dhaheen ninkaas duq waa, 31 jira, naga dhaaf, hal shakan ku keenana duqyaasha naga badin kan, laakiin xitaa waa 28 waa Chaveskan sidii lasoo daabacay. Saa darteed ciyaaraankan waxaa leeyahay kooxda Rayo Vallecano wuxuu u saftay 125 kun u saftay. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Chelsea Football Club waxay rabtaa inay gacanta kusoo dhigaan si ay toos u qaataan Chaves. Hadday helaan, waxaan qabaa garabkaas bidix Chelsea waa ka caawin karaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan ku laabanaynaa sheekooyin kooxda Real Madrid dhinacaas iyo Eduardo Camavinga. Qiimaa la duldhigay 60 milyan oo euro ayay Real ku rabtaa, sida shabakad AS ay soo daabacaysa. Master Camavinga xitaa ninkan World Cup waa inuu Faransiiska la qayb qaato, waxaan ugu wacnaa poor performance uu sameeyey xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday. Realna waa lugooy, asna waa islu gooye, World Cup ma aadayo. Haddana shabakada caanka AS waxay daabacaysaa maba aadin World Cup in dabcan uu ka mid yahay ciyaartooyda Jose Mourinho uu kaashay ama uusan u baahnayn. Waxaana la duldhigay 60 milyan lacagta euro. Halkee ayuu aadi karaa bardhamaadkiisa? Serie A oo kale Inter Milan iyo Juventus qalqaale ugu jiraan Premier League markii loo Liverpool oo kale, Manchester United, Chelsea, kooxa badan il gaara ku hayaan. Laakiin ninkan waxaa le saaxiib yaal way adag tahay dabcan in lacagtaas laga bixiyo 60 milyan oo euro. Qiimihiisa hoos u dhacay 40 meelahaas waa laga yaabaa, balse Camavinga da'diisa waa yartahay. Ninkan hal season ama laba season ka wareerta maane, waxaa isla meel kasta uu ku biiro wuu anfici karaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Kolley ninkan Real hadda qiimaha u yeelan sida shabakad AS kasoo xigan karno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Barcelona, Andreas Christensen waa heshiiyeen, 2 year contract la siina ciyaaraankan Daanishka eh. Waxaana lagu wadaa laga bilaabo Isniinta ilaa iyo Talaado inuu qandaraaskaas uu saxiixi doono sida u badantay. Markii weekendiga laga baxo, Isniin iyo Talaada u badantay. Ciyaaraankan Daanishka eh macalinka lagu magacaabo waxaa ku dhigay Hansi Flick oo dhan ninkan meelo iga baxa male, qandaraaskiisi waa gabagabo, contractiga ka dhacay. Sidoo kale tan ciyaaraankan wuxuu kusoo biiray kooxda Barcelona 2022, markaasoo si free ay kaga soo qaateen naadiga Chelsea. Marka Christensen oo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday, dhaawacay inta badan ahay, hadda Hansi Flick wuxuu ninkan hal yahay ma la fasixi karo. 2 sano contract Danishkan la siinaa, kooxdana wuu sii joogaa maadaama dhaawac dheer uu kasoo kabtay, sida warbixintan lagu xaqiijiyey. Sidoo kale tan waxaa ogaatiin Talaado ama Arbaca iyo toddobaadka markii la gaaro, adiga waxay noqon doontaa 1da July, ciyaartooyda cusub Barcelona ay heshiiska saxiixaysa qayb ka noqon doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka haddii aan sii wadno, saaxiibayaal. Shabakada caanka Record ee gudaha Portugal kasoo baxdan waxay daabacaysaa Clement Lenglet Faransiiska.
Ka tirsan naadiga Atletico Madrid kooxda Benfica ku bira, wuxuuna galaa booska uu baninayo Antoni yarka aan sheegayno Milan ay qaadanayso, booskiisu geli doonaa. Antonio Silva ka tagaya Benfica, wuxuu galayaa Clement Lenglet ee booskiisa galaa, iyo sidoo kale xitaa Nicolas Otamendi kooxda Benfica asigana wuu macsalaameeyey. Lenglet Faransiis waayo arag, waa 28 jir ah, xitaa Atletico Madrid labada season ugu dambeys ka tirsanaay, hore ugu soo ciyaaray kooxda Barcelona, Sevilla defender ahay, Tottenham usoo ciyaaray, Aston Villa, Faransiiska 16 kulan u saftay. Sidaa darteed waxaa la ciyaaraankan hadda waa socdaa. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Atletico Madrid 24 kulan u ciyaar horyaalka Spain oo 21 kulan kamid lagu soo bilaabay. Qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay 2028, laakiin Atletico waa u fududeynay Clement Lenglet sida uu ku bixi lahay. Dhinacaasi wuxuu ku biiraa mar kooxda Benfica, sida shabakada Record ee soo daabaceysa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Roma waxay ku dadaaleysaa ciyaartooyda qaarkood inay qandaraas kudhin ka sameeyaan, sida Dybala, Mancini, Cilic ama Glik oo garabka midig ka dheela difaaca, iyo Pellegrini oo kabtanka kooxda ah. Kambaniga Amerikaanka Friedkin, macalinka kooxda hogaamiyey Gasperini, wuxuu raggan waa raggii iga caawiyeen in aan usoo baxno Champions League oo top four ku dhamaysano, midna yaa laga fasixin. Dybala ugu daran, mushaarkii waalid waa ka tanaasulay, 8 milyan oo euro Roma ka qaadanaya, wuxuu qaadan doonaa 2.5 milyan, 3 milyan meelahaas uu qaadan doonaa. Inta kalena waxooda ku shaqeynayaan. Iyo xitaa kabtanka Manuel Pellegrini asiga 6 milyan oo euro qaadanaya, just 3 milyan oo qaadan doona. Dybala iyo Pellegrini aada loo rifay, boqolkiiba ka badan 50 ka tagay mushaaraadkooda, waxayna u badantay laba laba sano contract in la siin doono. Macna Pellegrini wuxuu raggan way caawiyeen seasonkii dhawaan soo ilaa nimankii ay garab istaageen, yaa meel cidla lagu diray. Marka qandaraas kordhintaas waxay dhici doontaa 24-ka saac nagu soo fool leh. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka markaan eegna, saaxiibayaal. Dhanka Gianluca Di Marzio wuxuu soo daabacayaa ninkii aad taqaanay Alessandro Diamanti ayaa qaban doona kooxda Cesena. Cesena maalinleed waxay iska raacdeen aan jeclahay ninkii ahay Ashley Cole iska baxdheen markii kooxda uu wadi waayay, sidoo kale tan xaaladda ku xumaatay. Marka Diamantiga taqaaneen lugta bidix ku ciyaari jiray, hadda waxaa la xaqiijiyay inuu noqon doono head coach of Cesena oo Serie B da ka ciyaarsada rasmiga ah. Waa dabcan ninkan wuxuu hadda bilaabi doona dhismaha kooxdan iyo sidoo kale maamul iyo agaasimayaal la shaqeyn doonaan. Dhinaca kale tana Diamanti post careerkiis markuu ciyaaraha ka fadhiistana wuxuu la shaqeeyay mashaariic kala duwan dhinaca technical development role, doorka wuxuu qaatay farsamadii iyo howlahaas ku jiray. Shahaado xitaa wuxuu haystaa UEFA license AM. Hadda kooxda Cesena la wareegaa, sida warbixinta rasmiga ee Football Italia kusoo daabaceysa, iyo sidoo kale ninka odaga Gianluca Di Marzio aan kasoo xigin karno wararka trendingka sameynaya transferka uu qeyb ka yahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qeybka markii aan eegno dhanka waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, kooxda Newcastle waxay mar kale ku celishaan ciyaartooyda muhiimka Bruno Guimaraes iyo Sandro Tonali inaysan hal mar wada bixi doonin, suurtagalna aysan ahayn. Sida haatan Newcastle Chronicle ee daabaceyso, waxay u badan tahay more likely in Tonali ay fasaxayaan. Weliba Tonali waxaa leeyahay personal agreement wuxuu la gaaray kooxda Spurs, heshiiska shaqsiga uu la gaaray, laakiin lacagayaa la isku malilaya. Dalabkii ugu dambeeyay Spurs 85 milyan oo pound waa laga diiday. Kiiska Tonali in xagaagan uu dhammaan doono u badan tahay, laakiin Bruno Guimaraes kooxda Newcastle ma fasaxayso, inkastoo Arsenal ee diyaarin dalab cusub inay ka gudbeen caraankaasi usoo qaataan kadib markii hore looga diiday lacag gaaraysay 55 milyan oo pound. Marka Newcastle waxay taageen taageerayaasha ma isku diran, labadaba hal mar ma fasaxeene. Kabtan Bruno waa la celinaa, laakiin Sandro Tonali hortiisa u soconaa kooxdii 100 milyan oo pound inta laga kaasha. Haatan aan sugano, saaxiibayaal, naadiga lagu magacaabo Newcastle ay dabcan Spurs lacag saddex ay bixin karto. Dhinaca kale waxaa hadda soo baxaya shabakada caanka ee Globo Sport, waxay soo daabacaysaa Bruno Guimaraes kooxda Newcastle ma celin karaan, sababta waxaa jiray dhan contract agreement oo sir ah oo ku aadan haddii kooxda ay ku guuldareysto inay Champions League usoo baxdo oo ay ku fail garowdo in ninkan 70 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jebin karo. Arsenal xogta ma Globo Sport ka xigatiin bisba waa idinku filantahay 70 million euro waa ku kala bixi kartiin, sababta maalin laweed 55 milyan lacagta poundka laga diida, almost waxayba ahaydba 65 milyan, 70 milyan oo euro waaba ku dhowdaaba lacagta ilaa Arsenal xogay hayaanbo. Saa darteed marka hadda waxay leeyihin Globo Sport xogtaas waa rasmi sakura waa Bruno Guimaraes wuxuu diidan yahay inuu hadda buuq u isgelsho, maadaama Brazil World Cup uu ka caawinaya. After World Cup markuu dhammaysto documentiga la soo kala baxay, wuxuu leeyahay niman horaha heshiis wada gaarno ku aadan haddii kooxda ay ku guuldareysan Champions League usoo baxdo in lay fasaxayo, qiimahaasna aan leeyahay qiimahaas dee Arsenal la imaada. Marka please aqbalo Arsenal. Marka ninka waa qaadan kartiin Newcastle waxba aysan waabsanin xogta reer Brazil la shaqeyn kan banaanka la soo dhigay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto, waa sugan doonaa wixii la sheego oo waxbaa ka jira, saaxiib yaal. Sheekadan banaanka imaan doonta oo Globo Sport ay soo daabacayso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka haatan soo baxaya transferka qaybka ah. Shabakada caanka ee Mundo iraade The Mirror Live transferkeedan fiiriyey, waxay leeyihiin source waxaa jira international ay soo daabaceen oo ku aadan in Manchester United ay kamid tahay kooxaha xiiseynayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius, laakiin waxay leeyihiin sida realityga dhabta ah Michael Carrick kooxdiisa financial wise ahaan ma awood inay Vinicius soo qaataan. Lacagaha Real ay ku dalban doonto iyo mushaaraadka uu qaadan doono, structureka hadda Manchester ay ku socoto, ciyaaryahan Vini oo kale systemkaas maba anfacayo United ay ku shaqeynayso. Casemiro la diray oo 300,000 iyo ilaa 400,000 oo pound qaadana. Marka United waxay rabtaa system ciyaartooyda lacagta lagu soo qaadayana aysan waali ahayn, ninkii imaanayana daruufta kooxda intuu la imaado, la guuleysto, horumar la sameeyo, mushaarka loo badiyo. Marka waxay leeyihiin shabakada caanka The Mirror, Manchester United the way ee ugaarsi u sameyso iyo Fini maba isku soo baxaya. Marka The Mirror sheekadan waa dilayan. Kolley aan sugana, suuqan wax kasta ka dhici karo, laakiin qodobka aan ku dahafurno sheeko kale oo kasoo dhalanaysa waa sida haatan barnaamijkan aan kusoo qaadan karna, saxba, maadaama barnaamijkan uu yahay markasta wixii soo dhaco transferkan wadaagnaa hadba wixii markaas taagan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybkii haddii aan sii wadno dhanka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Macalinkooda ninka lagu magacaabo Robert De Zerbi wuxuu rajeynayaa more players to come, inay ciyaartooy badan imaadaan, si wuxuu rabaa kooxdiisa awoodeeda u dhiso. Waa ka warqabna inuu soo qaatay Robertson, sidoo kale Paul van Hecke inuu soo qaatay difaaca ka dheelo. Wuxuu kaloo soo qaatay Senesi, asagana free ku imaaday, laakiin still more to come uu leeyahay, sida haatan Football London ee daabaceyso, oo loola jeedo Tonali soo wataa, weerarka wax kusoo kordhin doonaa, garbuhu keeni doonaa. Dhismaha Spurs waa socdaa, laakiin hal caqabada qabsan doonta, outgoing oo in la sameeyo ciyaartooy inay baxaan Spurs. Marka qasab ay noqon doontaa ciyaartooyda qaarkood inay kaashaan, balse horta marka hore wuxuu waxaan ani u baahnayn hala ii kana. De Zerbina maamulka maba ka daba hadli karaan, waa ninkii kooxdan badbaadiyey ayadoo Serie B ku laaba rabto, taasoo dabcan waxaa laleeyahay hadda maamulka ay ku qasban yihiin kooxda Spurs macalinkan wixii uu doono inay u sameeyaan, dani kadibna ay noqoto in la fiiriyo yaa kooxda ku habboon in la diro, yaa jooga, isaa go'aan ka gaaraya. Balse horta hadda wuxuu leeyahay waxaan u baahnay hala ii keeno. Suuqa waa dheeriya, ilaa ay waxay haystaan 31-da Agoost haystaan. Marka De Zerbi misleeyahay ninkan wuu soo celin doonaa kooxda seasonka dambe? Spurs oo dhisana ani ka cabsanaya oo horyaalka tartamaysa noqon doonto team to watch, il gaar nimankaas lagu nimanyo iska hersama Spurs. Anu waa waxbaan dareemayaa, idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Jose Mourinho Federico Valverde new role ama door cusub uu siin doonaa, sida la sheegay. Ciyaaryahankan xulka Uruguay kusoo fashilmay World Cupka Uruguay Karen oo isku soo nasanaa kadib uu kooxda imaan doonaa, sida haatan majalada AS ay daabacayso. Jose Mourinho wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Valverde uu ku tashanaya dhinaca markay noqoto raacashada. Weliba waxaa leeyahay markii la fiiriyo laba siyaabood buu kaga faa'iideysan doonaa, raacashada iyo sidoo kale dabcan inuu weerarka ku lug yeesho, taas oo ka dhigaysa inuu ka ciyaari doono door free ah. Valverde xilli ciyaareedka hore statistics sare u qaaday. Jose wuxuu la yaabaa kamid ah si AS ay soo daabacayso statistics ahaan in ninkan uu la imaado wax soo saar aad u badan oo dabcan sagaal gool shabaqa gaarsiiyey, 13 caawinna uu sameeyey. Marka Jose wuxuu leeyahay waxaan u baahnay ninkan inaan kaga faa'iideysto attackingkan, aan kaga faa'iideysto energygiisa, difaacashadan aan kaga faa'iideysto. More role wuxuu ciyaari doonaa marka oo free aan isleeyahay, sida hadda muuqato, oo ninkaaneeto aad iyo aad Real kaga faa'iideysan karto. Waa Valverde Real waa wareeshan garab midig iyo duwo ciyaar ay ku wareeshan maane, haddii dhexda inta la geliyo la free tala dhaho, waxaan ka warqabnaa hubanti ahaan in wax badan uu qaban karo, goolo badan uu dhalin karo. Halkaa sheekada markay maraysa, ninkii Jude Bellingham asigana muxuu dhahay? Doorka aan ku leeyahay Real, qaabkaan u ciyaaro, qaabka Ingiriiskan ku raaxaystaa wada, sababta more advance ah uu dhahay. Laba waa sax, laba difaaca ka dambeyso markasta, laba qad dhexa ka dambeyso. Declan Rice waxaa ciyaaraan iyo Elliot Anderson. Asiga more advance waa free ah uu dhahay, number 10 aan ka ciyaara, labada garbood aan ka imaana, more space, more free aan helo wuxuu dhahay, markasta oo contributionkayga uu badanaa. Ingiriiskana waa ka warqabnaa kulanka hadda Panama ugu dambeeya gool dhashay, gool uu caawiyey, ciyaar kale gool uu shabaqa gaarsiiyey. Marka ninkan fariinuu diray wuxuu leeyahay anigana ha liga dhiga free role aan ciyaaro si kooxda iga faa'iideystaa. Xilli ciyaareedkii dhow wuxuu dhahay spacekii ugu yaraa, qaabkii lii ciyaarsiina ma fiicneen, shaqo waxaa lii gashay raacashi waxaas kuma fiicnin. Ninkan runtuu iska sheegay. Marka raacashi waxaas maraba wuxuu inuu ka ciyaaro boos free ah uu ku baashaali karo Real. Marka Bellinghamna free uu rabaa. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.